بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 591 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii lixaad, Jamadu Thaani, sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 2dii bishii 12aad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkii aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa ayaanu ku jiray, khaasatan maadaama magaalada Madiine aanu joognay, fadaa'ilu madiinati Rasuulillaahi ayaanu ka hadlaynay, fadlu lmadiinati maaragtay Rasuulillaahi baanu ka hadlaynay. Maantaanu gebagabaynaynaa, waanu ka tegaynaayo Makaanu aadaynaa. Marka fadaa'ishii Madiine maanta ayaan soo xidhaynaa. Kadib berri wixii ka bilowda, hadduu Ilaah yidhaahdo, fadlu Maka iyo xaramka ayaanu ka hadli doonaa, hadduu Ilah yidhahdo. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, min xadiid Abi Hurayre wey. Fadaa'isha ay Madiine leedahay masjidkeedaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida masjidka waxaa ku dhex taalla rawda min riyaadi iljannati baa ku dhex taalla, rawda min riyaadi iljanna. Maanta waxaan rabaa inaan isdul istaagno xadiidka Abu Hurayra. Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi iljanna, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Gurigayga iyo mimbarka uu nabigu khudbada ka akhriyo inta u dhaxaysa rawdo min riyaadi iljanna. Waxaan dul istaagaynaa dhowr arrimood. Qodobka koobaad, xadiidkan waa xadiid sixadiisu ay aada u sarrayso oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, muttafaqu caleyhi, waa derajada ugu sarraysa wey. Qodobka kale labaad, akthar min saxaabi baa nabiga ka wariyey, sida Abu Hurayra oo kale, Cabdullaahi Almaazini oo kale, ninka la yidhaahdo Jaabir bin Cabdillaahi iyo kayrkoodba way ka wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuqdada kale ee ku soo xigtaa, maa macnaa rawda? Rawda maxaa looga jeedaa? Markii lasoo ururiyo rawda waxaa loo jeedaa xadiiqo wey, waa beer wey, beer oo beeraha maaragtay beer weeyaan. Marka rawda min riyaad iljanna, beer oo beeraha jannada ka mid ay noqonaysaa macnaheeda. Marka rawdadu waa beer, beer wey, waa beer biyo iyo nabaad iyo wax oo dhan la weeyaan oo qurux badan. Inta markaanu ka gudubno, macnaha xadiidku muxuu noqon hayaa ama culimmadu maxay ka dhaheen? Maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi iljanna, gurigayga iyo dabcan guryahoo dhan ma wada ay dheheen, waa guriga Caaishaa loo jeedaa bay dheheen. Maa bayna beyti wa mimbari rawda min riyaadi iljanna, labadaa meelood mimbarka iyo gurigayga inta udhexaysa waa rawdo min riyaadi iljanna. Sidoo kale waxaa soo arooray lafdi maa bayna qabri wa mimbari, oo bedelka beytka qabri la yidhi. Lafdiga culimmadu maaragtay waxay dhaheen waa lafdi daciifa weeyaan. Lafdiga mutawaatirka ah ee saxiixa ah mimbar weeyaan, maa bayna beyti wa mimbari, beyt iyo mimbar labadaasa soo arooray, bedelka qabriga beyt weeyaan. Marka bacd ruwaad baa bilmacnaa wariye bay dheheen. Waxyaabaha lagu radiyana waxaa ka mid ah haddii uu nabigu inuu qabrigiisu halkan yahay maa bayna beyti wa mimbari laga wariyey, maa bayna qabri wa mimbari laga wariyey, saxaabadu iskumayna khilaafteen nabiga xaggeen ku xabaallaa, oo waxay dhihi lahayn nabiga asagaaba yidhiba mimbarka iyo qabrigeyga inta u dhexaysa. Marka inuu halkan yahay qabrigiisa laga fahmi lahaa. Almuhim, hadda kusii dheeraan mayno, lafdiga saxiixa waa midkan wey. Macnaha xadiidka maxaa looga jeedaa ama maxaa laga fahmaya? Ma laga fahmaya halkan rawdadu? Macnaha xadiidkan ay culimmadu ku fasireen muxuu yahay? Warar badan bay culimmadu dheheen, laakiin waxaan soo qaadanaynaa Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala tafsiirkiisa. Xadiidkan markuu tafsiirku saaray ayaan soo qaaday. Imaamu Nawawi baa sharxay, yaa tafasiray, Xaafid Ibn Xajar baa fasiray, Alimaam Qurtubi baa fasiray oo Mufhimka maarata saaxib Almufhim, iyo culimo fara badan, Qaadi Ciyaad, rag fara badan baa fasireen, laakiin Imaam Nawawi kiisaanu dooranaynaa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi maaragtay laba macno ayaa ixtimaalu, maa bayna beyti wa mimbari rawda min riyaadi iljanna, laba macno ayaa ixtimaalu iyo suurtagal ah. Qodobka koobaad inuu yahay mawdicaas oo maaragtay rawdadan, mawdican oo nabiga gurigiisa iyo mimbarka u dhaxeeya, ana dalika almawdica bicaynihi yunqalu ila aljanna. Yani meeshan mimbarka nabiga iyo gurigiisa u dhexeeya rawda min riyaad aljanna u yidhi, macnaheedu inuu yahay baa suurtagala, gebigeedaba intii la qaado ayaa jannada la geyn, yaa jannada la geynaya, yunqalu bicaynihi ila aljanna. Taa waa macno weeyaan. Saasuuna rawda min riyaad aljanna ku noqdayoo qayb oo jannada ka mida wey, waa la qaadi marka beeraha jannada lagu daraya, waa mid weeye. Qodob kale labaad wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa ana alcibaadata fiihi tu'addi ila aljanna, ama waxaa loo jeedaa buu yidhi cibaadada lagu guto meesha rawdadaas waxay sabab u noqonaysaa, ay ku gaadhsiinaysaa jannada Ilaahay bay ku gaadhsiinaysaa. Labadaa macno labadu waa ixtimaali kartaa buu yidhi Imaamu Nawawi. Wixii lasoo sheegay o dhan labadaasu kusoo ururiyey. Ima ana hada almawdic, mawdican oo kana in la qaadahayo jannada la geyn, oo intii la qaadaa jannada la geynaya, haddii xikmadda ku jirtana Ilaahay baa og, war oomayna annagu. Ama maahe waxa weyn cibaadada lagu cibaadaysta meeshan rawdada ayaa waxay maaragtay ku geynaysaa janno ayay ku geynaysaa. Intaana waa tafaasiirta culimmadu ay dheheen khulaasadeedii oo Imaamu Nawawi labadaa qowl ku soo ururiyey. Nuqdada kale saddexaad oo xadiidka muhiim waa in la iftiimiyo, waxaanu arkaynaa qof kastoo soo cumraystay iyo qof kastoo soo xajiyey inay masaajidka nabiga markuu yimaado rawdadii in laisku cidhiidhiyo oo aad cidhiidhi badan, sida iyadoo dawaaf ay tahay, zaxmo badan uu ka dhaco. Haddana Sacuudigii iyo wayba sii adkeeyeen oo brogram baaba lagu la bukin garaysanba, bukin baad samaysan, bukinkaa markuu kuu soo dhacon baad meesha aadi, haddaada aadin way xidhan tahay, layskama aadi karti. Hawshiiba nooc kale isu beddeshay. Meeshan haddaan ku salaadaan ku tukado, rawdada lagu tukado, waxaanu ogsoonnahay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii salaadoo lagu tukado 1000 salaadood bay u dhigantaa, afdal min 1000 salaad oo fii gayrihi ilaa maat Masjid Xaraam mooyaane, Masjid Xaramka mooyaane inta kale salaadaha lagu tukado 1000 salaadood bay maaragtay u dhigantaa, 1000 salaadood masaajidka nabiga. Haddaba rawdada markaan ku marka masaajidka nabiga meesha doonta kaga tuko, meel allaalay meesha doontay kaga tuko, 1000 salaadood bay u dhigantaa halkii salaadood ku tukatay masaajidka nabiga. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay oon rabo inaan maanta iftiimiyo, rawdada qofka ku tukada, ama farad ha tukado ama sunno ha tukado, rawdada qofka ku tukada kunkii salaadood ee masaajidka nabiga laga helahayey wax ka badan miyuu ka helayaa? Oo ma loo sheego, ma la yidhi rawda ninkii ku tukada asaga 2000 oo salaadood bay salaadiisa u dhigantaa? Ma la yidhi 5000 bay u dhigantaa? Miyaa la yidhi? Wax loo sheegay miyaa jirta? Haddaba warka khulaasadiis intaanu baxigayga u gaadhay iyo intaan baxthi laga qoray aan akhriyey iyo intaan dul istaagay, weli ma arag meel sheegaysa iyo wadaad yidhi salaada lagu tukado rawdada masaajid kuwiisa kale ka fadli badan tahay. Laa, maan arag, mana sugnaanin bay culimmada dheheen, ma jirtaa li oo rawdada tukashadaad ku tukati kunkii salaadood ee masaajidka nabiga aad ka helaysay wax ka badan baad ka heli meelay kusoo aroortay ma jirto. Maxaa yeele rawdadu waxay un ka mid tahay masaajidka nabigay ka mid tahay. Bal culimmadu waxay dhahdo rawdada jooga salaada haddii la aqimo safka hore waa inaad aadi, safka hore aad geli, rawdada ma taagnaanaysa, waa inaad safka hore gasho, hada huwa alafdal. Idan wax khaas ah meesha inay meel mubaaraga tahay, rawda min riyaadiljanna nabigu ku sheegay, maaragtay liskuma diidano oo mubaaraga ay tahay oo khayr badan maaragtay ay fiican tahay. Laakiin salaada aad ku tukatay inay masaajidka la dheertahay kunkii salaadooda la sheegay inay la dheertahay meelay ku sugan tahay male, meel ay ku soo aroortay ma jirto. Halkaa waxaan rabaa inaan idhaahdo qofku hadduu jaanis ka helo oo meel iyadoo iska bannaan u arko hadduu galo oo qur'aan iskaga akhristo ama laba ragcood ku tukado iska fadhiisto, waa meel mubaaraga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu si khaasaan u iftiimiyey. Laakiin inaad u qasadi ama aad tiraahdid niyooti ama aad ictiqaadisay rawdada salaadaad ku tukatay masaajidka intiisa kale way ka fadli badan tahay, arrintaa waa khayru saxiix wey, waa arrin aan sax ahayn wey, arrintaa khayru saxiix weeyaan. Maxaa yeelay haddii ay jirto nabigu markuu leeyahay masaajidkayga ninkii ku tukada alfa salaad bay u dhigantaa, rawdadu ka soo reebi lahaa, wuxuu dhihi lahaa laakiin rawdadu way ka badan tahay buu dhihi lahaa. Saanu ogsoonnahay Masjidulxaram Maki baa ugu fadli badan, halkii salaadood ku tukatay waa 100,000 oo salaad. Waxaa ku soo xiga masaajidka nabiga waa 1000 salaadood bay u dhigantaa.
Waxaa ku soo xiga Baytulmaqdes, 500 oo salaad bay u dhigantaa. Sidaasay saddexdaa masaajid bay salaadaha lagu tukada u fadli badan yihiin. Laakiin rawdadii kuma jirto, lama sheegin, lama dhihin rawdada qofka ku tukadana intaasoo ajir bay salaadiisu leedahay, lama dhihin, lama sheegin. Marka inay dadku kala fahmaan ma la rabaa. Meeshu barako waa lagu sheegay oo waa meel qiimo badan baa la yidhi, laakiin salaada lagu tukado, salaada meesha lagu tukado masaajidka intiisa kale ka fadli badan tahay oo ajir dheeriya leedahay oo 2000 baad helaysaa beddelka masaajidka aad hal helaysa. Arrinta ma sugnaanin. Walidaalika cidhiidhigan faraha badan iyo hirrigtan badan intii laga daayo, qofka jaanis u hela oo iyadoo bannaan hadduu helo ha fadhiisto, laba ragcadood oo sunnaha ku tukado, qur'aan ha ku akhristo, waa meel mubaaraga wey. Laakiin yuuse ictiqaadinin salaadaad ku tukatay inay masaajidka intiisa kale ka fadli badan tahay. Kunkii salaad mid ama kunkii ajireed helaysa ama kunkii salaatii u dhigmaysa ee masaajidka laga helay, masaajidka salaadiisa 1000 salaadoodoo kale u dhigantaa bale intaa ka badan baad ka heli. Qofka ictiqaadiya waa khada wey, qofka ictiqaadiya waa khada wey. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo magaalada Madiina iyo Masjid Nabawi. Laa shaka fadli badan iyo miise badan buu leeyahay, laakiin ma gaadhi karo xaramka Maka, ma gaadhi karo. Saa darteed qofka cumro u yimaada ama xaj u yimaada, xajka ka mid maho iyo cumrada ka mid maho inay Madiine la yimaada ka mid maho. Waa un iska booqasho iyo ziyaaro iyo masaajidka nabiga lasoo booqdo un weeyaane, ka mid maho acmaasha xaja. Laa sunna walaa waajib walaa arkaanta xajka la sheega midna ka mid mayo, waa un laiska soo booqdaa un wey. Saa darteed qofku maadaama kharash uu soo bixiyo oo u soo qastay cibaado badan inuu helo, duruufta haddayna u diidin, tusaalahaan mararka qaarkood xamalaadka ku kaxaynhaya ayaa ku qasbi, Madiinay kaa dejinhayaan. Intii Maka lagu garamariya Madiine lagaa dejin, dhowr maalmood baad Madiine joogi. Markaa aduu khiyaar markaa ma lihid, choicena ma lihid. Laakiin haddaad choice aad leedahay, waktigaada Maka ku bixi. Hal tusaalaan idin siinhayaa. Shan salaadood markaad magaalada Madiina, Masjid Nabawi oo Madiine, aad shan salaadood ku tukati, waa 5000 oo ajir weeye. 5000 oo salaadood ajirkood baad helaysaa. 5000 oo salaadood ajirkood, waa shan salaadood baad tukatay, 5000 oo salaadood ajirkood baad helaysaa. Shan salaadood oo Maka ku tukatayna 2.5 wey, 2,500,000 baad heli. Maxaa yeelay halkii salaad oo Masjid Xaram Maka lagu tukado waa 100,000 weeye, waa 100,000 weeye. Shantii maarata halkii salaad 100,000 weeye. 100,000 markuu yahay imisay noqonaysaa? Shan salaad haddaad 100,000 hadduu yahay, shantii salaad waa 500,000 weeye, cafwan, 500,000 weeyaan. Salaadii aad tukatayba waa 100,000 weeye, salaadii kale tukatayna waa 100,000 weeye. Shantii salaadood ee tukati oo maaragtay masjid xaramka Maka aad ku tukatay waa 500,000 weeyaan. 500,000 baad shantii salaad helaysa, meesha Madiine aad 5000 helaysa. Adu isu fiiri markaa, 500,000 iyo 5000 ma wax isu dhowbaa? 500,000 iyo markaa iyo 5000 isuma dhowo. Idan 10 beri haddaad joogto, 10 kuwa Maka aad joogtay oo 10 kuba aad ku tukanaysay 10 maalmood, meeqa salaad weeyaan oo farad ayaa ku jirta? 10 kuba haddaad Maka ku tukati, hadda malaayiin salaad, malaayiin ajir baad helaysaa, meesha Madiine ay kooban tahay. Marka arrinta fiqiga hala maarata hala fiiriyo. Dad baa waxaad arkaysaa bil raba inuu joogo, 15 maalmoodna Madiinuu joogi, 15 maalmoodna Makuu joogahayaa. Way fiican tahay, laakiin dhinaciisa markii loo fiiriyo khasaaro wey. Sababtoo tahay 30 kubaa isagoo heli kara inuu Maka joogo oo halkii salaada uu tukadaba 100,000 uu qaato, ayuu 15 maalmood buu Madiine keenay, yuu yimid. 15 maalmood salaada la tukadana, salaadiiba maaragtay 1000 bay u dhigantaa, salaadiiba 1000 bay u dhigmaysaa. Marka arrintaas ha la ogaado oo qofku Makaha ku dadaalo. Tusaalehaan 15 beri baad joogaysaa, 13 beri ama 12 beri waxaad joogtaa Maka, iska joog, ka soo safar. Markaa labada maalmood ee ku hadhay, maalinna soo safaro, soo soco oo Madiine imow, hal maalin joog Madiine, hal maalin, 2 maalmood ka badan yaa la joogin, hal maalin, 2 maalmood bas. Intaas ziyaaraadka iyo masaajidka nabigood ku tukata waa kugu filanta, 2 maalin, 2 maalmood bas. Laakiin waxaan uu qofku leeyahay 10 beri baan jooghayaa, 15 baan jooghayaa, waa haddayna duruuftu u saamaxayn, u saamaxdo, yuusan joogin. Magaalada Maka iyo xaramka Makaha lagu dadaalo salaadeeda. Intaana waa naseexo iga tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 591 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa bayna beyti wa minbari rawdat min riyaadi aljanna. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.